Waleyta iyo dadka jiiraanka nala oo soo galay hadeyti waa laga hadlay. Sida runtaa Faysal maa ka hadlay mise dhibka horta shicibkana uu fiirin, dowladdana uu fiirin. Nasiib xumo, dowladda dhexe hadda adiga inaad inta ka baxdid oo Soomaali baa Suuftu degan, Doolo degan, inaad ka baxdid meeshan adoo Soomaali ah, weliba dhinaca markaad u gudubtid waxaad rabtid iskama samayn kartid. Lasiib nasiib xumo, dowladdan Kenya qof walbuu soo gali karaa, qof walbana siduu u rabo u dhaqan karaa. Dadkii enforcement loo xirsaaray waxay hayaan ma laha. Waana la hadalnay shalay, waxaan ku dhahnay dhibkan wax ka qabta, laakiin dhibka hadda dowladda dhexe bes muu fiirinaa mi shicibka arrintan sabab u ah? Runtaan isu sheegno, ma dowladdana dhibkuu ka jiraa mise shicibkaa sabab u ah? Shicibkaa sabab u ah. Shicibka 100% mas-uulka ah, because waxaan haddii dhaqankaagii hadda waxaad maqlaysaa meelaha qaarkood oo aada u foolxun, naaga la qaboo kuwo shaqaaloo lasoo qoro ay kufsadeen, gabdha buloodka joogoo dhalinyar lasoo qoro ay kufsadeen. Marka dhibaatadan qofaad asalkiisii aqoonin, qofka dhalaad aqoonin, laakiin waxaa la rabaa inaad ka fiirsataan. Haddaad ka fiirsaninna, dowladda keliya aan lagu eedin, because culeyskan idinku idin hayaa. Saxriirtan in laga hortago waa muhiim zaaid, insha Allahu tacaala.